Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iskastoo aad inoo maqlaysaanba, kuna soo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish oo la kulmay wasiirka diinta iyo uqaafta, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhagax dhigay garoonka degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo booqday xarumo ciidan. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku maqli doontaanna waxa uu noqonayaa madaxweynaha dalka Afghanistan oo wadahadal ugu baaqay kooxda Taalibaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu dooroon warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Waxaa si ambaqaadaya subaxnimadan maanta anigoo ah Shariif Shuuriye Xaashi. Aynu ku bilownay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wasiirka wasaaradda diinta ee uqaafta Mudane Cumar Cali Rooble iyo hay-adaha ka shaqeeya qaybinta udxiyada maalinta ciidda barakeysan ee Ciidul Adxa, maadaama ay nagu soo dhowdahay ciidda Carafo, islamarkaana la doonayo in bulshada si hufan loo gaarsiiyo udxiga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa hay-adaha ka shaqeeya qeybta udxiyada waxa uu faray in xoolaha loo gowraco islamarkaana sidii loogu talagalay loona gaarsiiyo dadka, iyadoo laga fogaanayo wax isdabamarin, sida uu sheegay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kula dardaarmay in la ilaaliyo Badqabka deegaanka iyo fayadhowrka si bilicda magaalada Muqdisho loo ilaaliyo islamarkaana shacabka loo gaarsiiyo udxiyada, waa sida uu sheegay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa aada looga dareemayaa diyaargarowga maalmaha ciidda barakeysan ee Ciidul Adxa, iyadoo inta badan shacabka ay u diyaargaroobayaan islamarkaana ciidda Carafo laga dareemayo dhaqdhaqaaqeeda iyo sidoo kale xoolaha loogu talagalay udxiyada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Howlaha soo socda ee ah udxiyada ama adaaxida waxa loo yaqaano ah rugni diini ah, qabsoomidiisa uu ka qabsoomayo gobolka Banaadir ayaa looga hadlayay. Waxaa kulan ka soo qayb galay wasaaradda diinta iyo awqaafta, maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyaha horkacayo, agaasimayaasha gobolka Banaadir qaybo ka mid ah. Waxaana looga hadlay waxay ahayd howlaha soo socda ee adaaxida sidii gobolka looga qaban lahaa, si hufan ay u dhici lahaayeen, meelaha loo asteeyey kawaanada ah in si saxa loogu qalo, aysan barbaryaac aysan dhicin, sidoo kaleetana aysan dhicin in meelo aan munaasab ahayn xoolo lagu qalo sida xaafadaha iyo garaashyada. Waa mamnuuc. Waxaa jirta warqad oo duq magaalada ka soo saaray oo ah inaan lagu qali karin xoolaha meelaha aan loogu talagelin, aan kawaanka ahayn. Hay-adaha dabcan waa isfahanay, waana la faray meelaha ay ka shaqeynayaan, waana lagala shaqeyn doonaa si wada jire kawaanada ay ku qalaayaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu dhagax dhigay garoonka diyaaradaha magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Wariyahayaga Cumar Muxiidiin Cumar ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta gaaray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo si weyn ugu soo dhaweeyeen maamulka iyo shacabka degmadaasi. Ujeedada ugu weyn ee safarka ra-iisul wasaare Rooble ee Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaana ah sidii xal siyaasadeed loo gaari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, kaas oo la xiriira maamulka gobolka Gedo oo muddo dheer khilaaf ka taagnaa. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey ujeedka safarka ra-iisul wasaare Rooble.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigiisii waxay soo gaareen magaalada Garbaharey oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga la socdayba waxa ay soo dhoweyn diiran ay kala kulmeen shacabka gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Garbaharey, oo runtii iyagoo caleemo ruxaya ee ra-iisul wasaaraha soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu socdaalkiisa uu qayb ka yahay socdaallo uu ku marayo goobaha ama gobollada ay doorashooyinku ka dhacayaan, oo gobolkan Gado ama magaaladan Garbaharey ay ka mid tahay. Intii uu joogay ra-iisul wasaaraha waxa uu dhagax dhigay garoonka ciyaaraha kubadda cagta oo dib u dhiskiisa la samayn doono. Sidoo kale waxa ra-iisul wasaaruhu uu soo booqday xerooyinka ciidamada oo maaragtay halkaasoo saraakiisha uu warbixin uga dhageystay, islamarkaana salaan uu ka qaatay. Inta uu joogo ra-iisul wasaaruhu waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadli doona arrimaha dib u heshiisiinta, sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo sidii doorashada Soomaaliya ay ugu dhici lahayd si nabdoon. Arrimahaas ayaa ugu weyn arrimaha socdaalka ra-iisul wasaaraha. Haddii baydmana inta uu joogo ra-iisul wasaaraha oo aan caawa halkan joogi doona, waxa uu kulamadaasi uu sii wadi doonaa, uu la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo runtii ay ka mid yihiin haweenka, dhallinyarada iyo sidoo kale cuqaasha Soomaaliyeed oo dhan ee halkan jooga.
Ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa si aad ah shalay loogu soo dhoweeyey magaalada Buuloburde ee gobolka Hiiraan, waxa uuna u kuurgalay xaaladaha magaalada Buuloburde. Wariyahayaga Zakariya Cali Raage ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta kana warbixiyey ujeedka safarkooda.
Reer Buuloburde waa idiin nimid. Ujeeddada aanu nimidna laba ujeeddo ayay ahayd. Aniga markii iigu dambaysay oo ereyga hab la yidhaah uu jira hab.
Habkaygu wuxuu yidhi taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Intii ka dambaysay in kirikaati aan ahayn. Ujeeddada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa u nimid ujeeddo maamulka iyo xog ogaalnimada shacabka iyo reer Buulo Barde inaan la fadhiisanana waa u nimid.
Aadaan idiiga mahad celinayaa iyo aad aad iyo aadaan idiiga mahad celinayaa soo dhoweynta sharaf kale ee maanta aad la soo dhoweyseen. Muddaanu xiise qabnay inaan halkaan idiigu nimaado. Soo dhoweyntiinnana adinkana faan idiguma ahan, annagana filwaajto laguma ahan. Inaad aad noo soo dhoweynaysiin annaga waa ogeyn. Aadaanan idiiga mahad celinaynaa. Meeshaan annaga baahida ka jirta waa ogna, hadday isboorti tahay waa ogna, hadday caafimaad tahay waa ognahay, haddii ay waxbarasho tahay waa ognahay, hadday biyo tahay waa ognahay, haddii tahay amnilaanna waa ognahay. Magaaladan baabuur meel heble ka soo guuxo, raashinka meeshu ka soo qaadiya ka soo qaada beledkaan u soo guuxa, wakti ugu dambaysaan aqaana. Waxaan u nimid laba qodob. Labada qodob waxay yihiin inaan meeshaan waxa ka jira xudugaal u noqono, hoos hoos gacantaan hoos u gulino, dadka qof qof iyo qoloqolo gobonatoor ugu arko, qof qof iyo qoloqolo iyo koox koox gobonatoor ugu arko. Gobonatooru waxa meeshaan ka jira asigaa xukumay uu ogaado. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale waa qodob isla kaayna quseeyo oo dee qaybta 27aad dee xeradeedii in la furo ayaa lalagu casuumay taliyaha qaybta 27aad Generaal Tredish lagu casuumay. Casuumaadaasna waa u nimid oo furitaankaasna waa u nimid.
Dhinaca kale, cisbitaal ayaa waxaa laga dhagax dhigay deegaanka Jiracle, sida faahfaahinta warkan uu kusii ambaqaadayo waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Deegaanka Jiracle ee hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa laga dhagax dhigay dhismaha isbitaal cusub oo markii ugu horreysay laga hirgelinayo deegaankaasi. Munaasabada dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka deegaanka iyo maamulka deegaanka Jiracle iyo dhalinyaro. Cabdi Maxamed Rooble, guddoomiyaha deegaanka Jiracle, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhagax dhigga isbitaalka cusub ee laga hirgelinayo deegaanka.
Marka waxaan ugu mahad celinaynaa dadkii walaalo ahay oo arrintan noo bilaabay oo maaragtay soo sadaqaystay. Isbitaal iyo masaajid iyo ceel waa arrimaha waqafka ah oo fii sabiilillah loo baxsho. Marka dad gaarna hadda loo dhismayo, deegaanka Jiracda loo dhisahayaa insha Allah. Marka waxaan ka codsanaynaa dadkii walaalo ah oo islaam ah in maaragtay isbitaalkaas ka qayb qaataan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa bogaadiyey dhismaha isbitaalka, iyagoona sheegay in qofkii xanuunsado ay u soo qaadi jireen magaalada Beledweyne oo u jira 40 kilomitir inka badan.
Jiracle walaalihii soo qalqaaliyo, khayr Allah siiyo. Kuwii hadda alxamdulilah soo dhimana kusoo qaadana wax alla waxay nagu saacidi karaan nagu saacidaano. Anagu haddaan awoodno marka hore aan dhisnayn, laakiin waxay la daba dacood waa dantaalle meesha. Marka alxamdulilaahi walaalihii loo muujiyey oo loo dhisay oo loo bilaabay waa u mahadnaqaynaa, mahadda Allah gaarsiiyo.
Inaan maaragta aan bilowno ee maanta noo suura gashay waa Ilaahay mahaddiis. Walaalaheenna dibadaha jooga ama hay'adaha samafalkana waxaan ka codsanaynaa in maaragtay ay nagala soo qayb qaataan isbitaalkaas oo u baahan qof kaliya oona dhisi karin. Isbitaalkaas oo qolalkiisa ay badan yihiin, hal qofna ayna dhisi karin. Waxaan ku talagalnay dad badan in maaragtay ka qayb qaataan.
Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn, xarumaheeda kala duwan ayaad nagala jaanqaadaysaan. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu dooroona waxa uu noqonayaa madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa waxaa ururka Taalibaan ugu baaqay inay dib loo bilaabo wadaxaajood siyaasadeed ah, islamarkaana laga tashanayo mustaqbalka dalka Afghanistan. Khani oo ka hadlayay munaasabadda xarigga looga jarayay garoon diyaaradeed oo laga dhisayo gobolka Costas ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu in ay nabadgelyo doonayso, islamarkaana ay la hadlayso ururka Taalibaan. Marsii horeysay ururka Taalibaan waxa uu sheegay in ay dagaalamayaashooda ururkaasi xalay ay qabsadeen laba degmo oo ka tirsan gobolka Barwan ee Kaabul ah, caasimadda dhinaca waqooyi kaga beegan. Ururka Taalibaan ayaa waxay cadaadis xoogan ku hayaan Deegaanada ay gacanta ku hayaan hay-adaha ciidamada xukuma ee dalkaasi ama Kaabuul oo ah caasimadda. Booliskana waxa ay sheegeen in qarax ka dhacay meherad gaar loo leeyahay in laba qof ay ku dhinteen, sida ay u xaqiijiyeen warbaahinta maxalliga ah ee halkaasi ka shaqeysa. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyey horwaxii dalka idaafaha caalamkaba inaga soo gaaray saaka. Warkankiisa xiga intaynu ku kulmayno waxaynu idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.